Magaalada Minneapolis ee cariga wadankaasi ee Maraykankana waxaa lagu soo gabagabeeyey koob magaciisa loogu magacdaray Unit ama Iskaashi. Koobkan ayaa waxa uu dhex mareeyey kooxaha kubadda cagta ee dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Minneapolis. Ujeedada koobkan loo dhigay ayaa waxa ay ahayd in dhalinyarada Soomaalidu ay ka fogaadaan waxyaalaha keenaya mustaqbal xumada in ay ku dhacaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba kulanka koobkaasi waxaa ka qayb galay waryaheena Cawil Nuur Shire oo warbixintan ka soo diray.
Waxaa galabtay lagu soo gabagabeeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka ciyaar kubadda cagta oo soconaysa muddo 2 isbuuca looguna magacdaray midaynta dhallinyarada. Waxaa faynalkii galabtay ku wada ciyaaray garoon kubadda cagta Confederation of Somali Community labada kooxood ee kala ah Somali Tigers iyo Twin City Stars, waxayna halkaa guushii ku raacday kooxda Twin City Stars. Waxaa Somali Channel uga warramay qabanqaabiyihii, iskudubaridiyihii, tababaraha Waqooyiga Ameerika, Axmed Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Baydhabo.
Sababta waxaa kaliftay dadkan meesha yimaaday inay ahaayeen dad ka qayb qaatay isboortiga magaaladan. Waxaana aad iyo aad mahad ugu celinaya, special thanks ah Somali Channel oo ah kuwo ka qayb qaatay TV-ga keliya ah oo dhalinyarada xagga isboortiga aad uga caawiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Sidoo kale laba ka mid a dhallinyaradii labada koox ka kala tirsan ayaa iyaguna la hadlay Somali Channel. Sidee yahay dareenkiinu galabta maadaama ay guushii idin raacday?
Wallahi aad ugu faraxsannahay. Horta koox reysa koox reyso waaye oo dareenkeeda waa iska dareemi kartaa. Yacni midda kasii muhiimsan waxa weeyaan maadaama community isku imaateen annaga dhan ku wada faraxsannahay, koob keliya maaha.
Sidoo kale garabkayga bidix waxaa taagan kooxdii iyaguna galabtay guulla'aantu ay ku raacday. Waa kan isaga oo Somali Channel u warramay dareenkooda sida uu yahay iyo cayaartii saaxiibtinimo ee dhex martay kooxda kale ee Twin City Star. Waa kan kooxdii kale ee Somali Tigers oo iiga warramay iyaguna.
Asalaamu calaykum. Wallahi arrintan waa ku faraxsannahay maanta qabaqaabinay. Waa arrin aad loogu farxayo waaye. Marka insha Allahna moorna dhalinyarada in la isku keeno sportska aad u fiican tahay.
Dareenkiinu sideeya maadaama galabta ay guushii ay kooxda kale ciyaartooda dhex martay ee raacday? Idinku maxaad dareemaysaan? Maxaase u hambalyanaysaan kooxda kale? Maxaad u rajaynaysaan?
Wallahi banoonigan cadi madow waaye. Marka laba koox waaweyn oo wada dheelaysa waaye. Marka guushana goole koox bay raacaysaa. Marka waa inaan accept garano, yani waa okay waaye.
Isku soo wada duubo, waxaa galabta iyagana shahaado sharaf la guddoonsiiyey qayb ka mida shaqaalaha Somali Channel iyo TV-ga Somali Channel kaalintii ay ku lahaayeen wacyigelinta dhallinyarada dhinaca isboortiga iyo arrimaha bulshada. Waxaa la guddoonsiiyey shahaadadan halkan ayaan ku magacaabayaa, waxaana la kala yidhaahdaa Maxamed Cali Cigaal oo loo yaqaano Maxamed Yare, kana tirsan Somali Channel Technician, kuna sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaa kale oo isna shahaado sharaftan dhallinyarada ay guddoonsiiyeen Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas oo ku sugan istuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay Sweden. Waxaa kale oo isna la guddoonsiiyey shahaado sharaf kaalintii uu ku lahaa ololihii joojinta qaadka ee Somali Channel ka bixi jiray barnaamijkiisii Abuukar Cawaale. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey shaqaalaha Somali Channel ee Waqooyiga Ameerika, ugu horreeyo Siyaad Siciid Saalax, Cawil Nuurshire, Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaana Ismaa. Waxaan mahad celin u jeedinay dhallinyaradii galabtay shahaadada guddoonsiisay telefishinka Somali Channel iyo dhallinyaradii kale. Cawil Nuurshire, Somali Channel, Minneapolis.